Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa kadib, shayga la yidhaahdo caqiidadu waxaad u qaaliya wey. Si kale haddii loo eego, waa raasamaalka qofka ama dadka raasamaalkooda wey. Caqiidadu hadday ummadda u nabad gasho, rajadoodu way fiican tahay adduun iyo aakhiraba. Qofku hadduu bila caqiido noqdo, waa baaba. Rumaynta Ilaahay la rumaynayo subxaana wa tacaala waa inay noqoto rumayn saxa, rumayntaasoo ah inaynu Ilaahay u rumayno inuu yahay kayna abuuray, ina arsaaqaya, awoodihiisa iyo sifaadkiisa gaarka ale iyo tilmaamihiisa, towxiidkana xaqu leh, iyo in isaga keligii la caabudo. Intaas markaynu rumayno kadib, marka labaadee soo raacaa waxa weeye iimaanku iyo rumaynta Ilaahay waa inay yeelataa midho, sida geedku had iyo jeer markuu qoyan yahay midho uu u yeesho. Midhahaasina waa camalka. Qur-aanku waxaad aragtay ma kala reebo aamanuu wa camilu saalixaat. Aamanuu markuu qur-aanku sheego waa dadkii Ilaahay rumeeyey, wa camilu saalixaat ayaa qur-aanku uu raaciyaa, camal wanaagsan kuwii falay. Camalkaasi waxa weeye midhihii iimaanka. Iimaankii waa midho soo saaray weeye. Marka camalka saalixa ah waa midhaha iimaanka. Marka qadiyadaasina inaynu ogaano oo qofkii rumayn keliya un arrinkiisu inaanu ku soconayn waa in la ogaado. Midhka saddexaad een baraarujin lahaa waxa weeye da'yarta ama dhallinyaradeenna soo kobcaysa ee carruurteenna ah ee inoo soo ducaynaysa marka aynu adduunyada ka tagno, adduunkana inagu anfacaya, isheennuna ay ku farxayso. Waxaa laga maarmaanaya inaynu caqiidada wanaagsan ku barbaarino, iyadoo maanta aynu arkayno duufaanada iyo dabaylaha dadkii muslimiintaa haysta ee ka imanaya baraha bulshada, ee ka imanaya tiknolojiyada. Marka arrimaha waa in tallaal laga siiyaa oo carruurta caqiidadooda waa in la dhisaa oo cilmiga samaawiga ah lagu dhisaa oo ay iska kaashadaan waalidka iyo mucallimiinta iyo culimada masjidkuba. Marka waxaynu rajaynaynaa insha Allahu marka jiilkaa iyo qarnigaa yaryar lagu badbaadiyo, lagu barbaariyo iimaanka iyo rumaynta, waa inay badbaadaan baan rajaynaynaa. Rasuulkuna sala Allahu calayh wasalam waa ki yihi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi ila aakhiri alxadiid. Iyagoo fidrada lagu dhalaa carruurta, iyagoo diinta qaabiliyadu lahoo si fiican u qaabili karaa. Marka labadii waalidba ama Yuhuudi ka dhigaya ama Kristan oo dee fidradii wanaagsanayd weydaarinaya. Marka markaana aad baan u baraarujin lahaa si aynaan uga nixin carruurta, si aanay inoogu noqonin wax aynu ka warwarno, waajibkeennana aynu gudanno. Aad iyo aad ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala deeqaha faraha badan ina siiyey. Dardaarankeenuna waa kaa, waanaynu isu soo ducaynaynaa. Allah inoo aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ubadku waa hibe Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nicmo Ilaahay ugu deeqay waalidka. Waxaa waajiba in Ilaahay subxana wa tacaala nicmadaasi looga mahadnaqo. Waxaa kaloo waajiba nicmadaasi in loo diyaariyo siday u noqon lahayd mid Allihii subxaana wa tacaala abuuray ee bixiyey raali gelisa, jidkiisa toosanna marta. Ubadka yaryar waa in lagu ababiyo iimaanka. Iimaankana waxaa u horeeya aliimaanu billahi subxana wa tacaala, in Ilaahay subxaana wa tacaala la baro. Oo ilmaha yar marka u horeysa ee uu bilaabo inuu hadal barto, waa in afka loogu rido Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Rabbi subxaana wa tacaala waxyaabaa u horeeya uu ku dhawaaqayo uu noqdo. Nabiyuna Maxamedna calayhi salaatu wasalaam, dadku inta ay yaryar yihiin intaanay Qur'aanka baran ayuu iimaanka beri jiray, siduu yihi Jundub ibn Cabdillaahi radia allahu canhu: rasuulkaanu calayhi salaatu wasalaam la joognay, fatacalamna aliimaana qabla alqur'aan, iimaankaanu barannay intaanaan Qur'aanka baran. Uma tacalamna alqur'aana fazdadna bihi iimaanan, kadibna Qur'aankaanu barannay, dabeetana iimaankii baa sii ziyaaday aqoon ahaan iyo aaminsanaan ahaan labadaba. Taasi waxay ku waajibinaysaa waalidka iyo macalimiinta Qur'aanka labadaba in ubadka iimaanka la baro.
Iimaanku wuu ballaadhan yahay, tafaasiil badanna wuu leeyahay, laakiin inta aasaaska ah ee asalka u ah diinta oo qofku aanu muslim noqon ahayn haddii aanu garanayn, aanu rumaysnaynna, waa in la baro. Intaasina waxay ka bilaabantaa aliimaanu billahi subxana wa tacaala, aliimaanu bilmalaa'ika, aliimaanu bilrusul, aliimaanu bilkutub, aliimaanu bilyowmi alaakhir, aliimaanu bilqadari khayri wa shari. Si kale haddii loo dhigo, waa tiirarka iimaanka ee lixda ah. Waxa u horeeya aliimaanu billahi subxana wa tacaala, in Ilaahay la rumeeyo. Waa in Ilaahay caruurta la baro. Ilaahay subxana wa tacaala barista la barayana waxaa loo marayaa Ilaahay magacyadiisa in la baro iyo sifaadka iyo tilmaamaha Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, iyo makhluuqaadkan waaweyn ee Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray, oo iyaguna daliil iyo calaamad u ah Ilaahay jiritaankiisa, kelinimadiisa iyo awooddiisa. Waxaa waajiba carruurta in la baro Ilaahay rabbinimadiisa, oo ah in la baro loogu celceliyo Ilaahay inuu kelidii yahay khaaliq ka abuuray ee makhluuqaadkan iyagoon jirin jirsiiyey, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: alaa lahu alkhalqu waalamr. Abuurka iyo arrinkaba Ilahay isaga ayaa leh, wallahu khaaliqu kulli shay. Cid kale inaanay waxba abuurin, ee cid kastoo kale oo aynu naqaanaa iyo kuwa aynaan aqoonba inay makhluuqiin waa in loogu celceliyo. Ilaahay inuu yahay ka kelidii caalamkan le, cid la lihin aanay jirin, waxay khalqigu haystaan oo dhanna inuu Ilaahay bixiyey. Waa in la baro Ilaahay inuu yahay ka caalamkan maamula, waxyaabaha ka dhacaya iyo arrimaha isweydaaranaya inuu Ilaahay maamulo, yudabiru lamra min asamaai ila alard. Waa in caruurta la baro Ilaahay kelidii inuu ilaah yahay, Ilaahay inuu kelidii yahay macbuudka xaqa, kelidii inuu cibaado xaq u leeyahay. Waana macnaha laa ilaaha ila Allah ay tusisay. Laa ilaaha illa ku dhawaaqisteeda waa in la baro, macnaheedana waa in la baro, waa in loo sheego, loogu celceliyo Allah subxana wa tacaala mooyaane cid kale inaanay cibaado xaq u lahayn. Inkastoo makhluuqu yahay makhluuq weyn oo sharaf badan, sida malaa'igta, rasuulada, nebiyada, dadka saalixiinta wanaagsan, jin iyo insi, Ilaahay mooyaane cid kaloo cibaado xaq u lihi inaanay jirin. Wax allaale waxa cibaado la sameeyana Ilaahay uu kelidii xaq u leeyahay, cid kaloo lala wadaajin karo ama la wadaagtaana inaanay jirin waa in la baro. Waa in caruurta la baro Ilaahay magacyadiisa iyo macnahooda, kuwaasoo muujinaya sifaadka iyo tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay iyo ficilada Ilaahay subxana wa tacaala uu qabto. Sifaadka Ilaahay waa in la baro. Suurat Likhlaas, qul wallahu axad, ayaa Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa qaar ka mida sheegtay. Aayatulkursida saas oo kale. Magacyada Ilaahayna Qur'aanka aad bay ugu badan yihiin iyo sifaadkiisu. Qofka bartaana waa qof bartay Ilaahay subxana wa tacaala weynidiisa iyo kelinimadiisa iyo awooddiisa iyo Ilaahay subxana wa tacaala wanaaggiisa. Arrimahaas waxay u baahan yihin carruurta in lagu celceliyo. Sida loo barayaana waa inaanay noqon si talqiina, iga dabadhe waa inaanay noqon, waa inay noqoto si faham camiiqoo xeel dheer wadata oo la fahamsiiyo. Si kasta oo kale oo loo weydiiyo waa inuu jawaab saxa ilmuhu bixin karo. Arrintaasina waxay u baahan tahay fahamsiin, waxay u baahan tahay ku celcelin, waxay u baahan tahay sharaxaad, waxay u baahan tahay qisooyin in loo dhexgeliyo, waxay u baahan tahay in lagu celceliyo. Intaa dabadeed fariintaas si fiican bay carruurta u gelaysaa, waxaanay noqonayaan kuwo iimaankii bartay. Ilahayna waa in loo kaalmaysto, Rabbina la tala saarto. Ilahay waxaynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu iimaanka quluubteena iyo quluubta awlaaddeenaba ku quweeyo, inaguna sugo. Wallahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah, wabacd. Walaalayaal, waxaynu halkan ku qaban doonaa kelmad kooban oo ku saabsan caruurta iyo rumaynta ay rumaynayaan malaa'igta. Waxaynu wada ogsoonnahay dhammaan haddaynu waalid nahay in ay arkaanta iimaanka ee lixdaa ay ka mid tahay rumaynta la rumeeyo malaa'igta Ilaahay jalla wacala. Sidaa darteed, si uu waalidku awlaaddiisa yaryar ee carruurta uga dhaadhiciyo malaa'igta iyo jiritaankooda, waa inuu marka hore u sheego in Ilaahay jalla wacalaa khalqiga uu abuuray ay fara badan yihiin, kala duduwan yihiinna. Fii nafsi alwaqti waa inuu sheego inay makhluuqaadkaas Ilaahay jalla wacalaa uu abuuray in ay wax samada saaran iyo wax dhulka saaran iyo wax badda gudaheeda ku jira iyo wax bannaanka maraba ay leeyihiin.
Kadalika waa inuu waalidku ilmihiisa u sheego in wax kasta oo jira aanay shardi ahayn in la arko, ee ay dhici karto shaygu isagoo jira inaanad arkaynin. Cala sabiili mithaal, haddii uu doono waalidku inuu ilmihiisa u soo dhoweeyo, waxa uu tilmaami karaa qof qaraabada ka mida oo uu garanayo oo dalka ka maqan oo uu codkiisii maqlayo, haddana aanu muuqiisii iyo muuqaalkiisii arkaynin. Si yaroo mubasata ayuu ilmaha wuxuu uga odhan karaa: qofkaasi se hebel sow maaha? Waanu inaga maqan yahay, hadda miyaad arkaysaa? Maya, ma arkayo. Saasoo kale ayaa Ilaahay makhluuqiisa waxaa jira qaar waxa weeyaan inaga qarsoon oo aanaynu arkaynin. Waxaa ka mid ah makhluuqaadka inaga qarsoon ee faraha badan leh oo Alla abuuray makhluuqaad magacooda la yidhaahdo malaa'ig, oo Ilaahay jala wacalaa ciidamo iyo khalqi fara badan oo uu abuuray ah, Ilaahay jala wacalaa junuudiisa uu Qur-aanka ku tilmaamayna ah. Makhluuqa malaa'igta waa makhluuq qurux badan oo aad iyo aad u karaamo badan oo Ilaahay jala wacalaa jecel oo hariya habeen Ilaahay caabuda oo aan cibaadada Ilaahay maaragtay ka daalin. Waa makhluuq makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah oo Ilaahay uu ku ayido, ku xoojiyo nebiyadiisa calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeyaan khayrka faafiya, jecel dadka wanaagsan, dadka maaragtay addoommada Ilaahay ilaaliya oo sharka iyo xumaanta waxa weeyaan ka ilaaliya oo xifdiya. Qaar iyaga ka mid ihi waxa weeyaan bini aadankay wax ka qoraan, qaar iyaga ka mid ihi ambiyada iyo nebiyada ayay waxyiga soo gaadhsiiyaan. Waxaynu garanayno magacantooda waa in loo sheego, sida Jibriil oo kale. Kuwa aanaynu magacantooda garanayna waa in si guud ahaana loogu sheego. Waa in loo sheego in malaa'igtu ay yihiin khalqi Ilaahay jala wacalaa uu ka abuuray nuur oo khayr badan, oo waxa weeyaan khayrka jecel, oo waxa weeyaan maaragtay Ilaahay jala wacalaa har iyo habeen adeeca. Waxa weeye waa in loo sheego ilmuhu markuu ku weydiiyo makhluuqaadka noocaas ah sidaa Ilaahay uu sharfay maxaynu adduunyada ugu arki weynay, waa in la yidhaahdo wax kasta oo jira lama arko. Waxaynu arki doonaa malaa'igta mathalan waxa weeyaan marka aynu aakhiro tagno, jannada la galo, adduunyadan laga tago, dadka lasoo saaro, ee Ilaahay jala wacala hortiisa istaagno ayaa la arki doonaa. Markaas ayaynu arki doonaa. Fii nafsi lwaqti waa in loo sheego in malaa'igta Ilaahay ay yihiin, waxay jecel yihiin nadaafadda, uu qofka muslimka isuuna ilmaha yar nadaafadda u ilaaliyo. Waxa weeyaan inay malaa'igtu waxa weeyaan meelaha khayrka lagu hayo ay soo xaadiraan, inay malaa'igtu waxa weeyaan wax kastoo khayra ay jecel yihiin. Taasi waxay noqonaysaa markaasi in ilmihii yaraa uu si fudud uu u rumeeyo Ilaahay jala wacalaa malaa'igtiisa iyo jiritaankooda. Waxa weeye cala sabiil mithaal, ilmuhu marka uu da'diisu xoogaa leekaato, waxa aad waxyaaba aad ugu mithaalin karta ka waalid ahaan ka mid a hawadu waa shay dhacaya oo dee ilmi yara arkayo hawadii oo shay ama qaadaysa ama shay ridaysa ama waxyaabaa lamidka ah. Waxaad weydiin kartaa: hawada miyaad arkaysa? Hawada noocaasa iminka shaygaa qaaday ama shaygaa maaragtay leexisay ama shaygaa dhulka ku riday ee meeshii uu saarnaa kasoo tuurtay? Wuxuu ka odhan doonaa maya. Saasoo kale ayaa makhluuqaadka Ilahay waxaa ka mid ah qaar aan waxa weyan jira laakiin aanaynu hadda arkaynin. Runtii taas waxay runtii cilaaqa la leedahay sida aynu tilmaamayno qeybka iyo rumayntiisa. Marka waalidku waa inuu ilmihiisa kula dadaalo inuu arkaantii iimaanka baro si tadriijiya oo marba intuu qaadi karaana uu baro. Waxa weeyaan caruurta iyo su-aalahoodana waa in uu qofku waalidkaahi uga jawaabo si caqligooda uu qaadi karo oo u kobciyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxa weeyaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbih waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala sida khayrka iyo wanaag ku jira dhammaanteen Allah ina waafajiyo. Ilaahay ha nagu sugo xaqa dhammaanteen, isaga ha nagu nooleeyo, isagana hanagu markaa nagu timaado markaa xaqu. Alkutub asamaawiya ee kutubo Alla soo dejiyey ee uu u soo dejiyey ummadaha kala duwan, kutubtaasi oo loo yaqaano kutubo Ilaahay soo dejiyo ambiyada iyo rususha calayhim asalaatu wasalaam ku soo dejiyey, waa in la yaqiinsado oo la rumaysnaado dhammaanteed inay ka timiday xagga Alla subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: waaladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Kuwa adiga ku rumaynaya Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam, yu'minuuna bima unzila ilayka lagugu soo dejiye, wamaa unzila min qablika, kutubkii kaa horreeyey, Aakhirana yaqiinsan. Waxaa ku Ilahay fara dadka muslimiinta inay rumeeyaan: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulih walkitaabi aladii nazla calaa rasuulihi walkitaabi aladii anzala min qabl. Dadka iimaanka Ilaahay rumeeya iyo kutubtu markaa kitaabka kusoo dejiya Nebi Maxamed iyo kii markaa ka horreeyey. Sidaa daraaddeed iimaanka la rumaysto iyo dhabaynta kutubta samaawiga Ilaahay uu soo dejiyey waxaa u kala baxaan qaar laynoo sheegay oo tafsiil ahaan laynoogu tilmaamay, sida Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Suxuf Ibraahim iyo kitaabka Qur'aanka Kariimka, iyo qaar jumlan si duuduuba aan u rumaynayno. Kutubaha waxaa ku qoran dhammaantood waa xaq, xaqa alley ka yimaadeen. Waxaa kutubta loo keenay inay ummadda ambiyadu dacwaddii iyo ujeeddadii lagala xaqa ay gaadhsiiyaan, inay marag u noqdaan ambiyadu calayhim asalaatu wasalaam waxay sheegayaan inay dhib tahay, inay dhab tahay, xujo inay tahay, inaan hadhow ayna dadku odhanin maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, noomuu imanin mid noo diga iyo mid markaa noo bishaareeya. Waxaa kutubta u timiday oo rususha lagu soo dhiibay lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul, si aanay dadku u sheeganin cudurdaar iyo xujo markaa ayna u sheeganin. Sidaa daraaddeed sida ku sugan Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kutubahaasi dhammaantood waa kuwa xagga Ilaahay ka yimiday, Ilaahayna ugu talagalay ummadaha xaqa iyo baaqa in la gaadhsiiyo, rusushana ay marag iyo markhaati ay u noqoto, dhammaantoodna ay yihiin waxay xagga Ilaahay ka yimiday, dhammaantoodna ay isbedelayeen oo isnasakhayeen ilaa uu noqdo kitaabka Qur'aankii kii ugu dambeeyey wa muhayminan calayh, ku markaa nasakhaya oo bedelaya. Ummadda islaamka yar iyo weyn waxaa la gudboon inay ka mid tahay arkaanul iimaanka ama tiirarka lixda ah ee iimaanka ah in la rumeeyo kutubta Alle subxana watacala uu soo dejiyey. Su-aashii uu Jibriil nebiga weydiiyey markuu yidhi iimaanku muxuu yahay, wuxuu yihi an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Idan kitaabku waa mid ka mida Ilaah uu keenay tiirarka iimaanka, in la rumeeyaana lagama mamnuuc ay tahay. Qofka muslimkaana caqiidadiisu ay ku dhawoobayso, hadduu diido uu garab marana islaamkii markaa uu garab marayo, iimaankii markaa aanu buuxsamaynin. Dhammaantii Ilahi waxaan ka rajeynaya noqono kuwa rumeeya kutubtaa samaawiga Ilahay soo diray, ku dul noolaada, caqiidaysnaada haddii Alla yidhaahdo siday u kala dambeeyeen ee u kala horreeyeen ee loo bedeleyna ku qanacsan, kitaabka Qur-aankina uu yahay kii ugu dambeeyey ee bedelay dhammaantood, loogu talagalay ummadda jiri doonta jirtana inay isaga ku dhaqmaan. Ilahayna kuwa naga yeelo kuwa markaa mabaadidaa sideeda u raaca. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صل اللهم على رسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، in la rumeeyo rasuulada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahamiyadda ay leedahay ayaa kelmadeenani ku saabsan tahay. Waxaynu ognahay aliimaanu birusuli illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay rasuuladiisa oo la rumeeyo waa rukni ka mida arkaanta iimaanka ee qofka muslimka a laga rabo inuu markaa ictiqaadiyu aamino. Walaa yatawaqafu iimaanu alcabdi, addoonka iimaankiisuna inuu saxiix noqdo waxa uu ku xidhan yahay aliimaanu billahi waaliimaan birusulihi jamiican, inuu qofku Ilaahay rumeeyo, rasuulada Ilaahay oo dhanna uu rumeeyo, iyada oo aanu rasuulada Ilaahay aanu ku kala geynayn iimaanka. Macnaha hadduu qof uu markaa rasuul rumeeyo ou rasuul ka kufriyo, qofkaasi iimaan ma laha. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu mu'miniinta ku ammaanay rasuulka sala Allahu aleyh wasalam inay Ilaahay iyo rasuuladiisaba ay rumaysan yihiin. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbih, aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, kulu aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi warusulih, laa nufariqu bayna axadi min rusulih. Marka waxay ku suntan yihiin rasuulada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mu'miniinta iimaankoogu dhab yahay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuuladiisaba rumaysan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa rasuuladiisa aan rumaysnayn Ee kala geynaya rasuulada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee odhanaya qaarna waanu rumaynaynaa, qaarna waanu ka kufriyaynaa, kuwaasi Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala inay yihiin gaalo xaq ah inay yihiin kuwaasi. Ilaahay wuxuu inoogu sheegay Suuratu Nisaa: ina aladiina yakfuruuna biallahi wa rusulihi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay rasuuladiisa ka kufriyaya, ina aladiina yakfuruuna biallahi wa rusulihi wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulih wayaquuluuna nu'minu bibacdi wanakfuru bibacd wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa. Wuxuu Allah inoo sheegay subxaana wa tacaala kuwa Ilaahay iyo rasuuladiisa uu soo dirsaday ka kufriyaya ee raba Ilaahay iyo rasuuladiisa inay kala geeyaan, oo raba ama odhanaya qaarna waan rumaynaynaa, qaarna waanu ka kufriyaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa. Kuwaasi iyaga uunbaa ah kufaar dhab ahaan. Ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa wa actadnaa lilkaafiriina cadaaba muhiina. Waxaananu u diyaarinay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala kuwa kaafiriinta cadaab dullaynaya ayaanu u diyaarinay. Idan guntiga gabagabadu waxay tahay: laa yasixu iimaanu cabdin ila bian yu'mina birusuli illahi tabaaraka wa tacaala. Addoonna iimaankiisu saxiix noqon maayo ilaa isagoo rasuulada Ilaahay rumeeye waane subxaana wa tacaala. Malaku Jibriil calayhi salaam markuu nebiga weydiiyey iimaanka, wuxuu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: an tu'mina biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa tu'mina bilqada'i walqadari khayrihi wa sharihi. Wacalaa hada waxaa qof kasta oo muslima laga rabaa dhammaan rasuulada Ilaahay uu soo dirsaday inuu rumeeyo. Taas ayaa uu markaa ku galayaa jannada Ilaahayna ugu dhowaanayaa. Wa awaluhum Nuux wa aakhiruhum Muxamadu sala allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي ba subxaana wa tacaala mahad iska leh. Maalinta qiyaamo iyo waxa weeyaan ahwaasheedu iyo culaysyadeedu arrin sahlan maaha xaqiiqatan. Waa arrin qof waliba inuu wax ka ogaado, uu wax ka barto ay tahay, waayo waa arrin qof waliba uu marayo, waa process qof waliba uu marayo. Waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, qof walbo innaga inaga mid uu maraya. Marka inaad sii ogaatid maanta addoonkaaga maskiinka ah ee cibaadadiisu wagash wagashka tahay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba ka fog, ee waxa weeyaan daacaadkii culays ka saaran yahay, ee shaydaankii dhinac kula dagaalamayo, inaad ogaatid waxa weeyaan ayaa waajiba. Sidee wax u dhici doonaan? Haddaan soo yaro koobo, horta marka ugu horeysa waa dadkii waa lasoo bacfiyaya, dadkii qubuurahoodii bay ku jiraan. Marka waxa weeyaan mar allaaliya marka suurtii la afuufo, waxaa dhacaya in dadkii ay soo ambabaxaan oo qof waliba qabrigiisa uu ka soo baxo, oo dhulkii maxsharka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay ayaa la isugu imanaya. Halkaasaa la joogaya, muddo badan baa la taagnaanaya. Waana ogtihiin, waina yowman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduun. Maalin keliya oo waxa weeyaan maalmaha qiyaamaha ah 50 sannadood oo maalmahayna inagu xisaabinayna oo kale weeyaan. Marka arrintu arrin sahlan maaha. Dadkoo culays fuulay oo kulayl saaran yahay oo dhinac ka baqanaya, ma jannaan geli, ma naar baan geli, talo arrimuhu siday u dhici doonaan, ayaa marxaladda ku xigta ayaa imanaysa. Waa xawdkii Nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in nebigiisu calayhi salaatu wasalaam uu ku macsuumo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya, Ilaahayna rumeeyey, nebigiisana salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh ee rumeeyey. Marka xawdkaana dadkii muuminiinta baa ka cabaya oo waxa weeyaan soo dhaweynaya, lagu soo waxa weeyaan dhaweynaya. Shafaacadii baa ku xigaysa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, shafaacadda la weydiisanayey, shafaacadda ummaddiisu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u soo bandhigayaa. Waxyaalo fara badan baa shafaacadda lagu helayaa oo ay ka mid tahay, saynu ognahay, xifdiga kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Iqra'u alqur'aan, akhriya kitaabka Ilaahay, fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Maalinta qiyaamaha wuxuu noqonayaa mid u shafaaco qaada dadka wax weeyaan muuminiinta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Marka aynu xawdka ka baxno, walaalayaal, shafaacaddana ay ku xigto, xisaabtii iyo cardigii baa imanaya, camalkii baa lasoo bandhigaya.
Acmaashii bani aadamka uu shaqaystay baa lasoo cardiyaya. Waxa weeyaan waxaa lasoo dhigaya wixii aad shaqaysatay. Jirkaagii baa hadlaya, maxaad muran baa halkaa ka imanaya. Qaaluu antaqana Allah alladii antaqa kula shay. Deetna jirkii wuxuu odhanayaa, dee wax weeyaan xubnaha iyaga waa lana amray inaanu hadallo. Gacantii baa hadli doonta waxay samaysay, indhihii baa waxay arkeen, dhegihii waxay maqleen, carabkii wuxuu ku hadlay, cagihii xaggay u socdeen, gacantu waxay qabatay. Waxaasoo dhan baa, walaalayaal, maalintaa waxa weeyaan la isweydiinayaa oo la isula imanaya. Xisaabtaasi markay timaado, tataayur suxuf baa imanaysaa. Suxuftii ayaa duulaysa, suxuftii bani aadamku wax weeyaan lagula xisaabtamayey, iyo qiraa'at lkutub iyo akhriskii suxufta iyo kutubtaasaa loo fadhiisanaya. Miisaankii baa ku xiga. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaanat mithqaala xabatin min khardal ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Xisaabtii rasmiga ahayd, miisaankii aan dhagax hoosta la dhigayn, miisaankii aan kombyuutar lagu program garaynayn, waa mid xagga Allah subxaanahu watacaala ka socda, oo miisaankaasi waa miisaan aan hal khalad lahayn. Halkaas miisaankaas suxuftii tataayurtay iyo xisaabtii bani aadanka wixii uu shaqaystay ayaa miisaankaa la saaraya. Miisaankaas wuxuu caddaynayaa dadku meelaha ay u kala soconayaan, labadaa fariiq halka ay kala tegayaan ayuu miisaanku marka hore caddaynaya. Miisaanka marka laga yimaado, walaalayaal, siraadkii baa halkan lasoo dhigaya. Siraadkii khafiifka ahaa ee tinta ka dhuubnaa ee seefta waxa weeyaan ka jarid ogaa ayaa dadku ay marayaan. Qof si qof iyo camalkiisii, dadku isku si uma marayaan. Dad baa sida barqiga, sida waxa weeyaan hilaaca u ordaya, dad baa sida faraska ordaya u ordaya, dad baa guurguuranaya, dad baa waxa weeyaan ay waxa weeyaan wixii loogu talagalay inay qabtaan iyo waxa weeyaan ayaa dad baa la qabanaya oo waxa weeyaan walciyaadu billah naartii jahannamo hoosta ah ayaa lagu tuuraya. Marka marxaladdaa taa ku xigtaa waxa weeyaan waa marxaladda siraadka. Dabeetana uu nebigu odhanayo "Allaahuma sallim, allaahuma sallim" ayuu nebigu calayhi afdal salaatu waatamu wasalaam uu odhanayaa. Marxaladda ayaa iyaduna aad iyo aad xaqiiqatan muhiim u ah. Marxaladda waxaa ku siraadka waxaa ku xiga arrintii ugu muhiimsanayd, dukhuulu ljanna. Qaala tacaala: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Maalintaa ma jirto halkanaan sugayaa iyo imtixaan baa ii hadhay iyo sanadka dambaan imtixaanka gelayaa iyo dib ha laygu dhigaa iyo ma soconayso. Waa marka dhowrkaa lixda toddobada marxaladood ay soo maraan, waxaa siraadku ugu dambeeyo, waxaa ku xigaya dukhuulu ljannati wannaar. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryaa dhammaantiin inuu ahlu janna inaga dhigo. Jannada halkaa laga warramaya, yaa ugu horgelaya? Nebigaa ugu horgelaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yaa ku xiga? Fuqaraau lmuhaajiriin baa ku xiga. Yaa ku xiga? Fuqaraau lansaar baa ku xiga. Yaa ku xiga? Fuqaraau ummati Muxamed sal Allahu aleyh wasalam baa ku xiga. Raggii xoolaha Ilaahay subxana watacala adduunyada uu siiyey ee xoolaha hayey dib baa loo dhigayaa, iyagu way dambaynayaan ilaa inta lagala xisaabtamayo xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala lahaa iyo xaqii bani aadamkuu lahaa iyo xuquuqdii iyo mucaamalaadkii iyo businesskii iyo ganacsigii siday u wadeen ayaa waxa weeyaan lagala xisaabtamaya, oo iyaguna waxa weeyaan way dambaynayaan. Dee qoladaa naartana Ilahay subxana wa tacala inaga badbaadiye. Waa meel fog oo kulul oo dhibaatadeeda iyo culayskeeda kolley culamadooda ka warrami doonto. Ilahay subxana wa tacala dhammaanteen baa inaga badbaadiyo. Jannatulfirdows talacana Ilahay masiirkeena ha ka dhigo. Naartana Allah subxaana wa tacala ha inaga xoreeyo. Wanaag oo dhanna Ilahay jalla wacala ha inoo fudaydiyo. Haynu camalka shaqaysanno, aakhirada u dadaalno, dhibaatooyinka aynu bani aadamka yeelayno, taynu nafteena yeelayno, taynu cid kale yeelayno aynu iska ilaalino. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا نكون من الخاسرين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين، والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى kitaabkiisa Qur'aanka ah waxa uu ku yidhi: وكان أمر الله قدرا مقدورا. Waxaa kaloo uu yidhi: إنا كل شيء خلقناه بقدر. Nabigeeni Maxamed ahaa sala allahu alayh waali wasalamna waxa uu yidhi: aliimaanu an tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih min Allahi tacaala. Waxaynu insha Allahu tacala ereyo kooban ka odhanaynaa aliimaanu bilqadar, qadarka in la rumeeyo iyo halka uu kaga jiro diinta. Qadarka oo la rumeeyaa waa rukni ka mida arkaanta iimaanka, sida xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay xadiisu Jibriil. Iimaanku waa maxay markii la yidhi? Iimaanku waa inaad rumayso Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa iyo maalinta qiyaamaha iyo qadarka, buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qadarka marka haddaba macnihiisu waa maxay? Qadarka macnihiisu waxa weeyi wax alliyaalo waxa kownkan ka dhacaya, xumaan iyo samaan, wax la jecel yahay iyo wax la neceb yahay, dhammaantoodba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray oo isagu uu ogolaaday inay ka dhacaan. Ogolaaday marka lena waxaynu ugala jeednaa Isaga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay kownkani in wanaagga iyo xumaantuba ay ka jiraan, si dadka loogu imtixaamo oo loogu ibtileeyo. Waanu sii ogaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaanta dhici doonta waxa ay tahay iyo cidda ay ka dhici doonta iyo qof waliba waxa uu samayn doono. Ogaalkaa uu ogaa ayaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sii diiwaangeliyey oo uu lawxulmaxfuudka ku qoray, oo way qoran tahay xumaan iyo samaan waxa kownkan ka dhacaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isaga ayaa kownka ugu talagalay xumaanta iyo samaantuba inay ka dhacaan. Hadduu dooni lahaa in wanaag keliya uu ka dhaco, wanaag keliya ayaa ka dhici lahaa, laakiin xikmad ku jirta daraaddeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doonay xumaantii iyo samaantiiba kownka inay ka jiraan, dadkana markaa lagu ibtileeyo, lagu imtixaamo. Kadibna wax la yaalo waxaa kownka ka jirana, wax fiican iyo wax aan fiicnaynba, waa khalqi Ilaahay oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray oo makhluuqaadkiisiiya. Inuu markaa qofku taa aamino ayaa waajib ah. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa qadarka inay u haystaan in la leeyahay qofku wuu qasban yahay, oo haddii Ilaahay iisii qoray xumaanta aan samayn doono, muxuu iigu qasbanaya, iigu qabsanaya, waaban ku qasbanaya. Waxaan leenahay waad khalad fahantay. Wax qasab la yidhahdaa ma jiro, ma qasbanid, laakiin Ilaahay waxaad samayn doontuu ogaa. Dee ma odhan kartid muxuu Ilaahay u ogaaday waxaan samayn doono. Iyo taasi ku furan tahay? Mid ku furan maaha inaad tiraahdo waxaan samayn doono Ilaahay muxuu ogaaday. Ilaahay cilmigiisu waa shaamil, waxba kama qarsoona, wuu ogaa. Wixii ogaa un baan u qoray. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogaa ayuunbuu qoray oo markaa lawxulmaxfuudka uu ku qoray. Adigana ikhtiyaar buu ku siiyey, xumaanta iyo samaanta kaa doonto dooro. Labadiiba Ilahay baa kii dhigay, kaa doonto adigu dooro. Adigaa markaa ikhtiyaarkaaga ku dooranaya ama xumaanta ama samaanta, waanay sii qoran tahay taa dooran doontahay. Ilahi subxaana wa tacaala waa uu og yahay. Sidaa markaa in qadarka loo fahmo ayaa waajib ah. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi waslm, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, su-aasha aynu isweydiinayna waxaa weeye, markayna dad mu'miniin ah oo iimaan leh, Ilaahay saasanu ka baryaynaa subxana wa tacaala, waxaynu u baahanay iimaankeenna kor u qaadno mar walba. Kayfa nuqawi iimaanana? Sidee baynu iimaankeenna kor u qaadi karaa? Sidee baynu iimaankeenna u quweyn karaa? Waxaase ka horeysa, iimaanku horta ma wax fadhiya meelba mise waa wax kor iyo hoos labadaba u socon karaa? Culamada Ahlusunna waxay ku qanacsan yihiin oo aaminsan yihiin in iimaanku kordho, isla marhaantaana uu hoos u dhaco. Oo waxay dhahan iimaanu yanqus wayaziid. Wuxuu ku kordhaa daacaadka oo la sameeyo, waxa uu hoos ugu dhacaa iyadoo waxa weeyaan waxa qofku macaasida uu bariisado ama dembigiisa uu bato. Marka iimaankeenu suu kor u noqdo, waxaynu u baahan nahay dhowr arrimood oo aan isku baraarujinayno. Ta koowaad waxa weeyaan, Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa kariimka wuxuu ku yidhi: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Aayadda qur'aankii waxay tilmaamaysaa in iimaanka waxa ugu horeeya ee kordhiya waxa weeya inuu yahay qur'aanka akhriskiisa iyo dhegeysigiisa iyo qur'aanka oo waxa weeyaan qofku uu carabkiisa ku badiyo. Waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala aayad kale wuxuu noogu tilmaamay, noogu sheegay marka qur'aanku uu soo dego in ay isweydiin jireen saxaabadii oo ay odhan jireen: ayukum zaadatum haadihi iimaana? Oo aayad qur'aankaa soo degayuu iimaan u kordhayey runtii la isweydiin jiray. Marka iimaanka kororsiimadiisa kow waxaa ka tilaawat alqur'aan wa istimaacihi, inuu qofku qur'aanka dhegeysto, inuu qofku qur'aanka akhriyo, inuu qofku qur'aanka gacanta ku hayo oo uu waxa weeyaan la noolaado. Waayo qur'aanku waa hadalkii Ilaahay munazalkahaa, xagga Ilaahay ka soo degay. Sidaa darteed ayaa waxa weeyaan qofku rumayntu Ilaahay rumaynayey waxaa kor u qaadaya inuu qofku cilaaqo wanaagsan uu qur'aanka runtii la leeyahay. Masalada labaad ee qofka waxa weya iimaankiisa kor u qaadaysa waxa weeyaan in uu cibaadaadkiisa badiyo oo waxa weeyaan si wanaagsan u cibaadaysto, hadday salaad tahay, hadday soon tahay iyo hadday tahay acmaal kale oo khayr laba, hadday xaj tahay, haddii ay sake tahay, oo acmaasha khayr kale oo u kala baxaysa faraa'id iyo nawaafiil iyo waxa weeyaan acmaal kale oo Ilaahay subxana wa taala lagu dhiirigeliyey. Mar walba qofku camalka saalixa uu badsado, mar walba qofku camalka saalixa uu ku dadaalo, waxa weeyaan fursad buu u helayaa in uu iimaankiisa kor u qaado. Waxyaabaha runtii u baahan in iimaanka laga ilaaliyo oo lagala dagaalo waxaa ka mid a macaasida. Kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Macaasidu waxa weyan qalbiga qofka madoobaysaa, qalbiga ayay waxa weyan dishaa. Iimaankuna waxa weeyaan qalbiga ayuu aana u yahayo.
Halkaasuu fadhiisanaya oo iimaanka atharkii waxa weeyaan uu Xasan Albasri sheegay waxa kii lahaa: maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Aliimaan maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal, waa wax qalbiga fadhiista oo camalkuna uu muujiyo. Marka macaasiduna qalbigay madoobaysaa. Xadiiskii rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu aleyh waa kii ahaa waxa weeyaan: tucrad alfitnu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda. Fitanka iyo imtixaanaadka iyo masaa'ibka waxaa loo soo hormariyaa quluubta bini aadmiga, sida waxa weeyaan marka la sameynayo salliga ama masallaha marka la sameeyo, sida qoriqori loo soo qaado la isku xidho ayaa qalbigana fitnada loo soo hormariya. Dabeedna nabig wuxuu alayh salaam qalbi kasta oo waxa weeyaan fitnadaasi qaata oo aqbala, nukitat fiihi nuktatun sawdaa, bar madow ayaa ku dhibcaysa, bar madow baa lagu sameynayaa ilaa bartaa madow waxa weeyaan marka dee siduu u wado qalbigu u wada madoobaanayo, madoobaado, uu soo baxo kalkuusi mujakhiya, sidii jarxada foofiyey. Yani qalbiga wuxuu noqonaya mankuusa, laa yacrifu macruufan walaa yunkiri munkara, macruuf iyo munkartoon aan kala garanaynin. Arrimahaas waxay keeni markaa inuu runtii qofku iimaankiisu hoos u dhaco, uu baabo. Marka hore waxa weeye waxaan ku soo ururaynaa iimaankeena waxa kor u qaadi kara Qur'aanka kariimka ah oo aynu akhriskiisa basaniyo, dhegeysigiisa, acmaasha saalixa wanaagga ee faraa'id sun hadday tahayba aynu ku dadaalo, macaasidu aynu ka ilaalino, tadaburka kownkan iyo aayaadka kownka aynu ka fikirno, ina fi khalqi samaawaati walard waاkhtilaafi leyl wanahaar la aayaatin liuli albaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakaruuna fi khalqi samaawaat rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Aayaadkaasi runtii kownkaa siduu u yaalo, siduu u socdo, cirkan, dhulkan, roobkan, biyahan, dabeecaddan, waxaasoo dhan runtii sheegaya inay yihiin wax dee Ilaahay isku wada rakibay oo la isku wada qoofalay. Qofku inuu ka fakiro oo kitaabullaahi almanduurkaana uu eego arrimahaasi oo isu tegey, waa arrimihii Nebiyullaahi Ibraahim calayh salaam Ilaahay ku gartay, isagoon cid kale waxu sheegin. Markuu arkay dayixii oo soo baxay, haddana uu arkay cadceeddii oo soo baxday, haddana uu arkay kowkabkii, waxa weye waxyaabihii ku gartay Ilahay subxana watacaala, Ilahay ku ilhaamiyey. Saa darteed waxaynu walaalayaal leenahay arrimahaasaa inoo ugu caawinay in iimaankeenu aynu kor u qaadno. Dadku siday u kala iimaan wanaagsan yihiin oo iimaanka u kala koreeyana, Ilahay bay u kala dhow yihiin, wase Ilahay u kala dhow yihiin. Marka bishan Ramadaan ee fadliga badana bilmunaasaba waxaynu u baahanay acmaasha khayr kale ku dadaalo si ay iimaankeenu qawi u noqdo, hadday tahay soonka faralka ah, hadday tahay tilaawada Qur'aanka, hadday tahay waxa masaajidada badankooda in waqtiga intiisa badan masaajidka la fadhiyo, hadday tahay sadaqaadka oo runtii ay tahay dadka masaakiinta in wax la siiyo. Arrimahaasoo dhan runtii waa arrimaha marka iimaankeena wax ka taraya. Ilahayna hayna karsiiyo. Waan ka baryaya Ilahay subxaanahu inuu inagu arsaaqo iimaanan yubaashir quluubana, iimaan qalbiga inoo fadhiista oo qalbigeena jiheeya Ilahay inooga baryaya. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa la isweydiiyaa had iyo jeer marka la joogo goobaha waxbarashada, goobaha Qur-aanka kariimka lagu barto, sidee ayaa la isugu keenaa oo meel looga wada heli karaa waxa loo yaqaano marka iimaanka qofka oo markaa xoogaysta iyo camalka saalixa oo isna markaa xoogaysta. Macnaha labadaasi runtii waa laba markaa waxa weeye iska ratibma oo markaa wax midbaba ka kale uu ka laazimayo. Quwatuliimaan waxay keentaa marka quwatulcamal, quwatulcamalna waxay keentaa ziyaadatuliimaan. Hase ahaatee waxaa muhiima inaynu laba arrimood ogaano. Arrinta koowaad waxay tahay waalid murabbiya oo tarbiyadiisu aad isaga ay u fiican tahay, oo isagu inuu isdhiso markaa aqoon ahaan iyo waxa weeyaan iimaan ahaan iyo cibaade ahaanba xil weyn iska saaray, ayaa soo saari kara ilmo waxa weeyaan tarbiyaysan oo ku hubaysan iimaan iyo camal saalixa. Waxaynu ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeeni Maxamed ha calayhi salaatu wassalaam muhiimaddu u soo diray. Ilaahay Qur-aanka kariimka iyo meelo fara badan uu ku sheegay. Waxa Allah yihi: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Waxaa Ilaahay noo sheegay risaalada nebigu sida calayhi salaatu wasalaam inay ahayd in dadka diinta la gaadhsiiyo, sidoo kale waxna la baro, lana taskiyeeyo, markaa tarbiyadooda la hagaajiyo. Waxaynu haynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay in Ilaahay uu yahay marka huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi, in Ilaahay uusa soo raaciyey nebiga labada arrimood, alhuda oo markaa waxa weeyaan hanuunkii ah oo markaa camalkii saalixa ahaaya, iyo diintii xaqa ahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayntii markaa la rumaynayey, iyo waxa weeyaan acmaashii oo markaa isku dhafan ah. Waxaa markaa muhiimaddu ay tahay qofka waxaa looga helayaa in uu waxa weeyaan jamciyo markaa iimaan iyo camal saalixa labaduba inay ku kulmaan. Waxaa looga helayaa markaa inuu tallaabooyinkan qaado.
In wax la baro oo marka koowaad markaa cilmi u yeesho, mar labaad inuu macallin wanaagsan helo oo markaa murabbiya oo markaa waxa weeyaan had iyo jeer tixgelin fara badan siiya tarbiyada. Sidoo kale inuu helo oo markaa waxay bey'a wanaagsan oo ilmihii uu ka qaadanaya markaa shareecadii iyo markaa iimaaneedkiisana kobcinaysa. Bey'ada ugu wanaagsan ee ilmuhu had iyo jeer uu joogaana waxa ay tahay bey'ada masaajidka, inuu ilmuhu masaajidkii uu ku xidhnaado oo ilmuhu had iyo jeer guriga iyo masaajidka waxba aanay uga dhaxaynin. Sida oo kale waxa weeyaan marka laga yimaado markaa goobta waxbarashada, sida oo kale ilmihii laga xidho waxyaalaha markaa xumaanta ku soo fatahaya ee xagga miidiyaha iyo dhinacan kaga imanaya marka baraha bulshada, in ilmihii markaa laga joojiyo. Hadday arrimahaas iskaashadaan, guri wanaagsan, ilmihii masaajidka ku xidhan, macallin fiican, ilmihii oo laga kaantaroole waxyaalihii markaa xumaa ee markaa soo gelaya qalbigiisa, waxaynu rajaynaynaa, Ilahayna ka baryaynaa ilmahaas inay ku kulmaayo iimaanna uu helaayo xoog badan, camal saalixana markaa uu helaayo. Ilahay ayaynu ka baryayna inuu dariiqa xaqa inagu hanuuniyo, ubadkana Ilaahay subxaanahu watacaala inoo wanaajiyo. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira, wbaaraka allahu fiikum.